Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkii Dariiqa Toosan. Dhegeystaha koowaad ee barnaamijka inoo furi doona ayaan kusoo dhoweyn doonaa khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan, kusoo dhowow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaalo, waxaa la yidhaahdaa Qadan Aadan Faarax, waxaan deganahay xaafadda New Hargeysa.
Haye.
Waxaan doonayaa walaalo sheikha inaan su-aal naga yaabisay weydiiyo, sheeko naga yaabisa nagu dhacday.
Haye.
Waxa walaalo nagu dhacay, guri hooyaday ku jirto ayaa maxay haytay iska gubanaya.
Haye.
Gurigaa cidi gubi mayso, balaayo kale oo leer kuma qarxayo, leerkii waa laga jaray, dhib kale kuma jirto. Gurigaa waa la gubaya, dharka carruurta dabka lagu qabanaya, gogoshaa lagu qabanaya, gurigaasi ma gubanayo siliiga iyo gidaarada kale toona.
Waa hagaag.
Keliya ta waxaa gubanaya alaabta dhex taala. Markaa shiikan weydiinaynaa bal waanu yaabanay, wax alaale waxaanu sameynana waanu garan lanahay.
Waa hagaag. Waa hagaag. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waxaan ku dhawaay, waa magacaygu waa Ismaaciil, waxaan kasoo hadlayaa gobolka Daadmadheedh.
Haye.
Insha Allahu sheikha waxaan weydiinayaa laba su-aalood.
Haye.
Su-aasha hore waxa weeye, waxaan hayaa masaajid baan hayaa.
Haye.
Marka wuxuu ku yaalaa Burco iyo Hargeysa dhexdooda. Waxaan ka horeysiiyaa aadaanka 3 daqiiqo anoo ka dhigaa taqaanada inta kala horeeya waktigu.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa inay ku saxan kale. Su-aasha kale waxa weeye, dumarku marka aanay gaarin caadada intii ay kaga meedhayeen dhiigga nifaaska la yidhaahdo, daahir ahaan ma u maydhan karta?
Waa hagaag. Su-aal dhinaca khadka, qof dumar ah oo hasay sidaa safar ma geli kartaa? Dhinaca khadka telefoonka, halow.
Halo.
Waan ku maqlayaa si fiican. Marka hore magacaaga ilaad ka soo hadlayso.
Walaala, Hargeysaan joogaa, magacaygana waa Xamda.
Haye.
Waxaan walaal sheekha weydiinayaa.
Haa.
Inan aan walaalnahay bay saddex jeer odaygeedu furay.
Haye.
Saddexdii jeerba muxuu haddana rajactigu.
Haye.
Marka iyaduna waxay ahayd miyaro.
Haye.
Markaa talow daliilkaa dee imika u banaanay rajacti saddexdaas may ku joogi karta ha mise muxuu ahay dib baa loogu meherinay?
Aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhawo.
Alxamdu lilah wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Qadan su-aasheedaa hore ee ahayd in guriga iyo alaabta taalla ay gubanayso iyadoo wax gubaya aan la arkayn, waxay u badan tahay uun shayaadiin iyo jiman soo weeraray ama lagu soo dirayba oo sixiriya wixii lamidana ku lug leh. Taasay u eg tahay. Saa daraaddeed culimada aqoonta ule baabka cilaajka ah ayay la xidhiiri doonaa insha Allahu. Sida fiican wax u daweysay sharciga waafaqsan. Marka Qur-aanka kariimka baa lagu akhriyi doonaa, Suuratulbaqara ay kow ka tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in wax iska bedelaan. Waxyaabaha ruuxda noocaasa khabiidka ah ee liidata waa iscaaj ka firdhin qofka laga firdhinayo deegaankiisa iyo gurigiisa, taasay u badan tahay. Marka sidaa loo fahmo ee Ilaahay laga hoos galo subxaana wa tacaala, Qur-aanka iyo ducooyinka iyo dikrigana la badiyo, culimadaas ku akhrida, waxaan rajaynaynaa inay iska tegi doonaan insha Allahu tacaala. Su-aalaha Ismaaciilta hore waxayd adaankan yaro hormariyaa, 3 daqiiqaan ka horumariyaa, ma sax baa? Mee sax maaha. Ilaahay baa wuxu uhi: ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waa waajib wakhti leh oo saaran dadka Ilaahay rumeeyey. Marka wakhtiga in la ilaaliyaa waa muhiim. Weliba salaada duhur marka la eego, wakhtigan inta badan gidaarka inoogu dhajisan internetka la xidhiidha waxay u badan yihiin xaalat al istiwaa, markay qoraxdu bartanka taagan tahay baa inoo sheegaan. Marka in laga horreysiiyo iska daa, in 5 mir laga yar dambaysiiyaaba fiican, si wakhtigii zawaalka loo gaadhay ee qoraxdu ay dhexda ka leexanaysa. Salaada duhur wakhtiga ay gelaysana waa markay qoraxdu bartanka ka baydho ee ka degto. Markaa in daqiiqada laga dambaysiiyaaba fiican. Waxaa kaloo la socdaa adaankii sunnihii raatibada ahaa ama salaada duhur ka horreeyey. Marka kaasi iyo adaanka labaduba waa inay ka dambeeyaan wakhtiga. Ammaanada uu ilaalinayo qofka mu'adinkaahina waaba intaasuu ummadda u qaabilsan yahay. Marka inuu qofku aada uga hubsado u hubsado weeye. Dhinac kale kolka laga eego, inuu ka horeeyaa waxay keenaysaa wixii la qabanaya inaanu ansixin ama aanu sidii la doonayo u dhicin, oo dee faralkiina sunnuunbuu noqonayaa, ma kaalintii ma fulinayo.
Laakiin in laga dambeeyaa wax dhiba ma laha adigoo sugaya wakhtiga bisaylkiisii. Su-aashiisa labaad waxayd ruuxa dumarka ah ee umusha ah ma maydhan kartaa iyadoo weli dhiiggii leh si ay isu nadiifiso? Dabcan maydhashada iyo nadaafaddu dhar iyo jidhba mar walba way habooyin qofka muslimka ah. Marka iyada oo qofkan aan gaadhin wakhtigii uu ka go-ayay ama cibaadada ay gudanaysay, haddana mar walba qofkana waa inuu nadiif ahaadaa. Oo qofkii wuu dhididayaa, qofkii dee waa qof nool. Saa daraaddeed habeen iyo maalinba qofkii waa inuu isnadiifiyaa jidhkiisa, maradiisa. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu caleyhi wasalam, subxaana allah, ina almu'mina laa yanjus. Qofka mu'minka ahi dee ma nijaasoobo, mar walba uu isnadiifinaya. Marka taasina waa caynkaa jawaabteedu. Su-aasha warqadaa ku qorayd waxa ahayd ruuxa dumarka ah ee hangafta sida ama asayda ma safri kartaa? Maye, ma safri karayso. Safar cibaado iyo mid dalxiis iyo mid daneetoona ma tegayso. Waayo Ilaahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala, laa tukhrijuuhunna min buyuutihina walaa yakhrujna ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Guryahooda ha ka saarina dumarkaa ciddada tirsanaya, iyaguna yay bixin ilaa xaaladdaa dambe aayaddu ay sheegtay mooyaane. Xaaladiina maaha tani. Waxay bixi kartaa un wakhtiga dhibaata timaado ama cadow ku yimaado ee laga cararayo ama ajaarkii iyo xamili weyda guriga wixii ka jiray. Waa xaalad adag uun mooyaane, xaaladda ikhtiyaar ku jiro waa inay ku ciddo tirsataa gurigeeda iyo halkaa uu kaga dhintay saygeedu. Xamdo su-aasheedu waxay ahayd ruux dumar ahoo 3 jeer la furay oo laleeyahay haddana waa la soo ceshanayaa, maxay xaaladeedu noqonaysaa? Dee saynu ogsoonnahay saddexdii dalqadood ee ninku xaaskiisa uu ku qabay saddexdiiba hadday dhammaadeen soo ceshi ma jiro. Qur-aankana saasuu Ilaahay ku caddeeyey subxaana wa tacaala, fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrah. Haddii uu marka saddexaad furo buu Ilaahay yidhi, Ilaahay nin kale soo guursato xalaalu maaha kii hore. Markaa qofka doonaya inuu wax soo ceshado inuu isagu isqanciyo maaha, ee waa inuu qof caalimo u tagaa ama maxkamadda degmada howlaha dumarka qaabilsan, kadibna loo eegaa waxa uu istaawinayo. Ilaa waa la yaqaanaa saddexdii mar hadday dhammaadeen maxaa kaluu qofkii sababtuu u leeyahy waan soo ceshanayaa maxay tahy, ama dib la isugu meherinayo. Shay walbana cidda takhasuska u leh ama aqoonta gaarka u leh ayaa la weydiiyaa. Ilaahay baa wuxuu uhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaydaan aqoon lahayn dadka aqoonta le wax weydiiya ee ahlulcilmiga ah. Arrimaha had iyo jeer xaaska iyo qoyskuna waa xasaasiyo, dee xaaraanta in aada looga ilaaliyo wey, oo aan madmadow iyo maluuq iyo wax la qariyo aanu ku soconin. Kale qofka wax qarinayaa dembigeeda yeelanaya. Marka waa in culimada loo geeyaa aqoonta ule, halkaasaa lagu sixi insha allah. Allahu aclam.
Waa hagaag, Alla sheekha barakeeye. Su-aal dhinaca khadka waa Shukri Aadan Xasan bay tiri magacaygu. Dhowr sano ka hor ayaan dhul ka iibsaday nin, dhulkii dib ayuu u iibiyey. Iminka ayuun baan isiri soo dhiso oo sharciyadeedna waxaan ogaaday inuu iibiyey dhulkii, anna waan xidhay. Wax dembiya miyuu iga soo gaadhaya xadhigiisu? Sidoo kale waxay tiri haddii lacagta uu ii celinayo mata hadda sicirku dhulku marayaa mise waa tii hore ee aan anigu siistay dhulka? Dhinaca khadka telefoonka. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adiyo sheekh waan salaamay.
Waan kaa guddoonnay marka hore.
Walaa magacayga Xaliima Axmed Cabdilaahi baa la yidhaahdaa.
Haye.
Walaal ilmo yar baa ii dhashay maalintii ciidda.
Inan yar baa hee?
Ilmo yar baa ii dhashay.
Haye.
Iyadoo salaadii ciidda laga soo baxay.
Haye.
Markaa sakadii sakaatulfitridima lagu leeyahay?
Waa hagaag. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal adiga sheekh waan salaamaya.
Waa hagaag.
Waa Maxamed oo kaala socdaya Hargeysa.
Haye, su-aasha.
Laba su-aalood oo gacmaha sheekha weydiinaya.
Haye.
Su-aasha kuwaad waxa weeye markaan weysiisanayo marmar uban maydhaa xubnaha.
Haye.
Su-aasha labaadna walaal markaan iminka weyse qaba haddii gabadha jinabiga hadday taabato weysadu ma iga jabaysaa ama iyadu taabataba?
Waa hagaag. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sheekha waxaan weydiinayaa su-aal, wan beri masoo raaco baaday ayaa cunay, diintu maxay ka qabtaa?
Waa hagaag. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxaa la yidhaha magacayga Ismaaciil, waxaan kasoo hadlayaa koonfurta Madheera. Sheekha hal su-aala weydiinaya.
Haye.
Dad beeralayaan nahay, marka waxaanu samaynaa beerta dhexdeeda wax loo yaqaano waraabowtaago. Haddii aan macneeyana wax u eg sida qofka oo kale, sida xawayaanka uga baydho beerta, bal wax markaa ogyahay shaygan bacdaha uu ku xayeysiiyo dharka, bal markaa in halkaa dambi ku jiray in kale shiikaa weydiinaya.
Waa hagaag, sheekh, soo dhow.
Alxamdu lilaah. Shukri su-aasheedu waxa weeyaan, nin baa dhul iga iibiyo, haddana isagiibaa dib u dhacay oo cid kale ka sii iibiyo, waan xidhay, xadhiggaa miyaan dembi ku leeyahay? Maya. Qofku hadduu dulmi sameeyo xabsi xaq buu leeyahay. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, layulwaajidi yuxilu cirdahu wa cuquubatah. Qofku isagoo wax heli karaya wixii lagu lahaa iska bixin karaya, hadduu dadka warwareejiyo in wax laga sheega iyo in la ciqaabo labadaba xaq buu leeyahay. Ilaa dulmi buu galay, dadka dunyadoodii buu dulmiyey. Su-aasheeda kale lacagtaanu kala qaadanayno, kollay taasina dacwad bay u taallaa oo cidda garsoorkaa markaa aada u geysay gacanta ku haysaa qiimayn doonta waxa uu celinayaa noocu noqonayo. Inantaa kale su-aasheedu waxay ahayd, ilmo yar baa ii dhashay ciidda kadib, sakaatu fidri miyaa lagu leeyahy oo laga bixinayaa? Maya, lagama bixinayo. Qofka sakaatu fidriga uu ku waajibayo waa laba arrimood inuu isu geeyo: inuu Ramadaanna soo gaadho, ciiddana soo gaadho. Hadduu Ramadaan oo dhan soo noolaayoo ciiddu intaanay soo gelin uu dhinto, laguma leh. Haddii aanu Ramadaan soo gaadhinna laguma leh. Labada waa inuu jamciyaa. Maxamuud su-aashiisu waxay ahayd, markaan weysiisanayo marmar ma maydhi karaa xubnaha jidhka? Haa, waad maydhi kartaa. Waajibku waa maruun, in laba iyo saddex laga dhigaana waa sunne. Inuu qofku isku dhex darana wuu heli karaa oo qaarna uu laba maydho, qaarna saddex. Markaa mar walba sida nadaafadana u fiican sunnahana u fiican waa ina saddex saddex maydho xubnaha, gacmaha, cagaha, saasoo kale. Marka madaxa laga reebo marunbaa la masaxayaa, waana siduu nebigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam, oo way dhacday intaa aan sheegnayba. Su-aashiisa labaad waxay ahayd, taabashada ruuxa dumarka anigoon u qastin haddaan taabto, weysadu miya iga jabaysa? Maya, kaama jabayso. Mas'ala khilaafiya weeye. Kole haddii wax muraadaba aanad lahayn ee istaabateenu wax dhibi ma jiro. Weliba wakhtiga la isku khilaafay ee laga hadlayaa waxa weye marka aanay mara kaa xigin. Hadday mara kaa xigtana dhibba ma laha. Ninkan kale wuxuu leeyahy, neef baadiyoonu haynay ayaa bahal cunee, miyaana lagu leeyahy? Maya, haddaana dayicin. Haddii adigu aana dayicin oonad bahalka u loogin, waxba laguguma leh. Baadiduna marka ay kusoo raacdo lama qariyo, waa la baafiyaa ama waa la yaboohiyaa si qofkii lahaa uu u helo xaqiisii. Markaad muddo dheer yaboohiso, sanad gaadhaysa, ayuu ku xalaal noqon karaa. Neefkaa xoolaha ah waa adhiga, lo-da iyo waxaan kale dhulka laga qaaday moodka ah. Ninkan kale su-aashiisu waxayd, waraaba utaaggu muxuu noqonayaa? Waraaba utaaggu waa beeraha wax qoryo laga dhex taagoo loo egeysiiye qof, waxba dhib ma laha kaas. Waa dee sidaynu ogsoonnahay, waa maryo iyo qoryo laysku xidhxidhayoo wax dee muuqaal hagaagsan leba maaha, marka wax dhiba ma laha kaasi. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Waxaan joogaabay tiri su-aal, dhul gaala mana shaqeeyo oo waxbaan bartaa. Lacagta loo yaqaano caydha ee dowladdu qaxoontiga siiso ma ka bixin karaa sadaqo? Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaan doonaya walaal, sigaadalfitriga ma 2 kiiloba ma kiilo iyo baraba? Su-aasha waan ku weydiinaya.
Aad baad mahadsantay.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, xoolaha adhigoo kale sekadiisu ma 100 neef bay wax kaga baxaysaa, ma 40 bay kaga baxaysaa? 40-ka hadday beela dhaafto, ma neef labaad baa ka baxaya?
Waa hagaag. Halow.
Halo.
Ha, waan ku maqlayaa si fiican. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Xasan Xarbi iyo sheekha Allaha barakeeyey, farsamo yaqaanada waan idin salaamayaa oo shaqada Hargeysa kala soo hadlaya, Xasan Xarbow.
Haye.
Insha Allahu tacaala, sheekha Allaha barakeeye, laba su-aalood baan ka faa'iideysan doonaa anoo jaaniska helay maanta.
Haye.
Sheekha walaal, waxaan weydiinayaa qofka jinaasadiisa marka lagu tukanayo waa tan naxashka lagu qaado, kadibna waa tan lagu tukado. Haddii qiblada marka loo jeediyo qofka wejigiisa aan qiblada la waajihin oo jamaca kusoo jeedo, salaata jinaasadaasi maxay diinta islaamka qabtaa lagu tukanayo? Waa su-aasha koowaad.
Waa gartay.
Xasan Xarbo, su-aasha labaad walaal waxa weeye, Way ninkii bishii Ramadaan ee barakeysneed Ilaahay khayrkayga ina siiyey aan soo dhaafnay.
Haye.
Kadibna waa tan fitri layska bixiyo. Qoysku intuu doonaha ka koobnaadee sakaatu fitriga haddii uu zaayid ku daro, ajar iyo xasanaad dheeriya ma ka heli karaa? Si maxay diinta Islaamka qabtaa? Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantay. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, kusoo dhawow.
Oo ku dhow.
Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waa Maxamed oo ka soo hadlay Balacas oo ka tirsan degmada Cadaadle.
Haye.
Sheekha waxaa weydiinayaa laba su-aalood.
Haye.
Waxa weeyaan su-aasha koobaad, baalkan diinka la yidhaa ma xalaalba mise waa xaaraan?
Diinka?
Diinka baalka la yidhaa ma xalaalba mise waa xaaraan?
Haye, su-aasha labaad.
Su-aasha labaadna waxa weeyaan shimbirtan qooleyda la yidhaa. Halkan calaama waxaan maqlay nebiga sala allahu calayhi wasalam calaamada yaray ku leedahay halkan qoortee, taana ma dhaba ma leh?
Waa agaag, sheekh, soo dhawow.
Su-aasha inantaa horreysa waxay ahayd lacagta caydhe gaaladu isiiso sadaqa ma ka bixin karaa? Jawaabtu waxa weeye haa, haddii aanad khiyaamo ku darin oo aanad been sheegin, si saxa haddii laguu siiyey waa ka baxaysaa wax aad milkii karta weeyo. Gaaladu waxay dee qofka muslimkaa siiso way u bannaantay, oo nebigaba hadiyadday u keeni jireen sala allahu calayhi wasalam, markaasuu isaguna hadiyadda siin jiray. Ee waxaa la diidayaa un inaad been iyo khiyaamo iyo isqarintii aad madmadowgaa ku qaadato, taasi sax maaha, waxna ka ansixi maayaan haddaad saa wax ku qaadato. Ninka ka dambeeyey su-aashiisu waxay sakaad fidriga qadarkiisa waa 2 kiiliyo badh oo raashinkaynu cunayna ah, bariiska, daqiiqda, timirta, raashinka aynu quudanayno. Su-aashiisa labaad waxay ahayd adhiga wakhtiga ay bilaabmayso sekadiisu waa markuu 40 gaadho ee sannad u soo wareego, sannadkaasoo dhanna adigu aada iska leedo milkigaaga uu ku jiro. Marka 40 bay sekadiisu adhiga ka bilaabantaa, loodana 30, geelana 5 neef. Shaqale su-aalihiisa ta hore waxay ahayd haddii jinaase lagu tukado iyadoo aan qiblada u jeedin ma ansaxaysaa salaadaas? Haa, way ansaxaysaa. In qiblada loo jeediyaana waa sunne, salaaduna waa waajib, marka waajibkaasi waa ansaxay. Su-aashiisa laba waxay sakaatu fidrigii laba galaan iyo barhka ahaa ma la kordhin karaa? Waa la kordhin karaa iyadoo sunnanimo loo aaminsan yaho, waajibnimo aan loo aaminayn. Adigoo sunnanimo u aaminsan, ixsaan ahaan iyo samafal ahaan baad u kordhin kartaa, laakiin waajibkii ma kordhinaysid. Waa inaad aamintaa waajibku inuu qadarkan yahay, waa 2200 oo garaam meelaha ah. Inta ka dheeraadka ah marka horeba waynu iska wafaynayna. Maxamed su-aalihiisa toore waxay ahayd baalka laydhaa diinka xukumkiisa ma xalaal baa mise waa xaraam? Mee, waa xalaal weeye. Xayawaanada waxaa loo eegaa xalaashooda iyo xaraamtooda in daliil ku soo arooro, daliil xaaraan ka dhigaya. Asalka waxyaabahan xayawaanka Ilaahay inagu inoo abuuray asalkooduna waa xalaal, ilaa wixii sharcigu xaaraantinimeeye mooyaane. Oo waxyaabuhu sharcigu xaaraantinimeeyana qaarna qaacidu u dhigaa, sida mathalan wixii mici leh ama wixii ciddi leh. Kullu dii naab wa kullu dii mikhlab. Wuxuu rasuulku xaaraantinimeeyey sala allahu caleyh wasalam shay kastoo mici uu ku ugaadhsado leh, waa libaaxa, shabeelka, harimacadka, marka laga reebo bahalkaa la yidhaha waraabaha oo daliil gaara xalaaleeyey. Wax kastoo mici leh sida coomaadaha, gorgorka, waxyaabahaasina waxay ku ugaadhsadaan ciddida. Kuwa qaacidadaasaa uu ku xaaraantinimeeyey, iyo xayawaanada qaarkood oo mid walba dee sidiisa loo cayimay. Marka diinku kuwaa kuma jira, waa xalaal. Baalka la ydhaa xamaamka ama qoolayda ama xamaamkan kaleba, sumaddaa ay qadaad kaga taallay dadku idhaahdaan nebigaa ugu duceeyey ama ku sameeyey, maya, waa abuur Ilaahay. Ilaahay baa sidaa u sameeyo, saa u calaamadiyey. Marka rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam dee khaaliq muu hayna, Ilaahay baa wax abuura. Marka calaamadaana Ilaahay baa u sameeyey. Wallahu aclam.
Waa hagaag, alla sheekha barakeeye. Dhinacii su-aalaha iyo khadka telefoonka haddii aan markan dib ugu laabto. Halow, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Waan ku maqlayaa, calaykum asalaam. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Oo Yaasiin Ali Maxamed ka soo hadli deegaanka Jimaale.
Haye.
Sheekh, su-aal ma weydiinaya.
Haye.
Su-aasheedu waxa bishan 6da shan laga sameeyey ma alistaba gelinaya mise marmar baa laga sameeya?
Su-aasha igu celi.
Bishan 6da shan laga soomayo. Marmar baa laga sameeyey mise waa la gelinaya?
Waa hagaag.
Halo.
Waan ku maqlayaa, magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waa magacaygu waa Maxamed Cabdi Muuse, ka soo hadlaya Weeraarka.
Haye.
Waa sheekha, waxaan weydiinayaa. Walaal, ninka gabadha mehersaday ee ka dhintay isagoo aan la aqalgelin, waa meher miyay ku leedahay?
Waa hagaag. Su-aal ayaa waxaa ina soo weydiiyey Nuur Cumar. Waxa uu yidhi aabbahay oo dhintay, islamarkaasina uu ka dambeeyey awowgey. Aabbahay markaa hantidiisa awowgey uu lahaa, mar hadduu aabbahay ka hor dhintay, hantidiisi anigu wax ma ku yeelanaya hantidii awowgey? Asalaamu calaykum.
Halo.
Waan ku maqlayaa si fiican.
Waa Khadar Maxamuud Axmed oo kasoo hadlaya degmada Agabar.
Haye.
Walaal, qofka salaata jinaasada marka lagu tukanayo, hadduu imaamku wax saa'ida ku daro takbiir, afartii takbiirood wax siyaadaha ku daro ama wax ka dhimo, sida salaadaha kaleba sujuuditaan buu leeyahay, iyada xaalkeegu muxuu noqonaya?
Waa hagaag, sheekh, soo dhowo.
Alxamdu lilaah. Yaasiin su-aashiisu waxay sida loo soomayo Shawaalka ama wakhtiga la soomayo. Sida loo soomayaa waxa weeyaan inaad 6 maalmood soonto uun oo bishan Shawaal ka mid ah. Haddaad doonto waad isku xidhiidhin kartaa, haddaad doontana waad kala gooygoy kartaa. Waayo Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau uhi: man saama Ramadaana uma atbacahu sittan min Shawaalin fakaannamaa saama dahr, calaa macna alxadiid. Qofka Ramadaan sooma 6 maalmood oo bisha Shawaalana raaciye sooma, wuxuu ka dhigaya inuu sanadkao dhan soomay oo kale. Ilaa waa 36 casho, waxaa loogu darayaa sifir, 360 buu soomay ka dhiganta. Xasanada Ilaahay 10 jeer buu inoo laablaabaa. Markaa muu raacinin israacraacsan sida Ramadaan la isugu xidhiidhinayo, kan la isuguma xidhiidhinayo. Maxamuud su-aashiisu waxay ahayd ruuxii dumarka ahayd ee la meheriyey ee iyadoon lala aqalgelin laga dhintay, meher miyay leeday? Haa, meher iyo dhaxalba way leedahay. Hadduu markuu sidaa u meheriyo gaadhi jiidho, waxalla wixii xaasay lahayd bay leedahay labadaa aynu sheegnay ah. Isaguna saas oo kale, haddii uu markaa dhinto, dhaxalkiibuu ku leeyahay iyadoo wuu dhaxlayaa markaa isaguna. Hadday markaa dhimato iyo hadduu isagu dhinto, way isdhaxlayaa. Oo xuquuqdani waxay la socotaa caqadka iyo meherka la saxeexay. Heshiiskaasaa heshiis cajiib ah. Markaa waxaa kala duwan ruuxii dumarka ahayd ee intoo la meheriyey la furay iyadoo lala aqalgelin iyo tii laga dhintaa kala duwan. Oo inta ruuxa dumarkaa la meheriyo, haddii la furo cadadbax ma leh. Tan kale laakiin way leedahay, saasay ku kala duwan yihin. Nuur su-aashiisu waxay ahayd: awowgay ma dhaxlayaa haddii aabbahay ka horreeyey? Xaaladaha qaarkood haa, xaaladaha qaarkoodna maya. Xaaladaha qaarkood waa dhaxli kartaayoo haddii cid kale oo uu dhalay aanay joogin ood adigu dad ugu dhowdah, awowgaa uu dhintay, aabbahaana wuu kasii horreeyey, laakiin awowgaa male carruur dhaxasho oo dee adiga adeera ku ah oo wiilala, markaasoo kale dee dhaxalkii adaaba yeelan karaa ama baaqi baad yeelan kartaa. Laakiin haddii wiilaluu dhalay joogaan oo adeeradaay, dee way kaa xigaan, markaa ma dhexlaysid. Dhaxalkuna mar walba wuxuu leeyahay faahfaahin badan iyo faraaro. Saa daraaddeed qofka su-aal ka weydiiya mar walba waxaa loo baahdaa istifsaar, in isagana su-aala dib loogu soo celiyo si warkuu caddaado. Su-aasha Khadar waxay ahayd: salaadii jinaasada hadduu takbiir kordhiyo, Allahu akbar kordhiyo, maxay noqon? Way jiraan axaadiidta qaarkood ama madaahibta qaarkood oo sheegaya in afar laga badin karo. Sidaa daraaddeed ma burayso haddii aanu tiirar kale iyo arkaan kale sii kordhinin. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka iyo su-aalaha bulshadu ina soo weydiinayso haddana markan aan dib u milicsado. Halow, assalaamu calaykum.
Halo.
Waan ku maqlayaa. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, waxaan kasoo hadlaya xaafadda Jigjiga-yar, magaca Roola leedhaa.
Haye.
Sheekh, waxaan weydiinayaa, reerkaygan la joognaa, markaa sekada ma garanaysaa ay bixinayaan reerka xoolaha ay sekada ka bixinayaan, mana siin karaan se ilmahayga ma siin karaan mise aniga ma siin karaan?
Su-aasha igu yar celi.
Reerkaygan la degan wax la cunaa.
Haye.
Adina waan leenahay, sekada reerkaygu bixinayaan aniga may siin karaan mise ilmahayga may siin karaan?
Waa hagaag, aad baad mahadsantay. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan, kusoo dhowaa. Waan ku maqlayaa. Magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Walaal, waxaan joogaa Rama.
Waxaan sheekha weydiinayaa Fitridii oo kale laba qof oo ila joogay oo anuu aan magaranaysaa aanan dhalin, laakiinse aan fahmaynahay ayaan fitridii ka bixiyay, ma igu waajibtay mise iguma waajibin waalidkiisiina u noolaa?
Haa. Waa hagaag. Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan, dhinacii khadka telefoonka iyo dhegeystayaasha markan ina soo weydiinaya haddaan hore ugu sii socdo. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, adiga sheekhaba waan salaamaya insha Allah.
Haye.
Waa Firdowso Cismaan Cilmi, walaala ku saabsan masallaha.
Haye.
Walaal sheekha, waxaan weydiinaya laba su-aalo haddii Ilaahay ogolaado.
Haye. Haye.
Waxaan walaal sheekha weydiinayaa, habaryartay baa sakaatulfitrigii inanteeda soo siiso, reer kala qabaan.
Haye.
Iyadna sakaatul intii lasoo siiyey bay iskaga sii dhisay, inanteedii kale sii siisay, inan kala dhashay sii siisay.
Waan gartay.
Su-aasha labaad walaala.
Haye.
Markaan samaca Allahu liman xamidaa idhahdaa baan idhahdaa rabbanaa laka alxamdu.
Haye.
Ma sax baa macnaheedu? Laakiin muxuu noqonaya?
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Laba su-aalood baan weydiinayaa.
Haye.
Rabadaantii iyadoo eedaan ku socdo haddaan soo baraarugo suxuurto, maalintaasi may jirtaa?
Waa hagaag.
Ta labaad, qofka kaa mas-uuli hadduu meel qabto, qofka ugu ballamiyo fikriga adiyo caruurtaada. Marka waanad ogeyn qofkii kaa bixiyey, markaa fikrigaas makaa baxay?
Waa hagaag, sheekh, soo dhawow.
Alxamdu lilah. Sakaatu fidri, Roodow, su-aasheedu waxay sakaatu fidrigii ayay reerka iyagu isiiyeen aniga iyo carruurta ee ma ansaxaya? Cidda ku siisay ku xidhan tahay. Kol haddii aanu aabba ahayn laakiin ay yihiin walaalaha iyo hooyadaa iyo, way ansaxaysa. Ehelka waa la siin karaa sakaat fidriga wixii aan ka ahayn carruurta iyo waalidka, carruurta iyo waalidka iyo oorida. Ninkaa kale su-aashiisu waxa ay ahayd carruur ila joogto cid kala dhasho waalidkoodu nool yahay baan anigu sakaat fidriga ka bixiye, maxay noqon? Hadday waaweyn inay qaangaadh yihiin waa inaad iyaga weydiiso, ee iyagii waa inaad tidhaa ma idinka bixiyaa? Markaa kolkay dee ku idmaanay ku idhahdaan naga bixi, waa waajibkiiya waxay u heleen oo qani bay ku noqdeen, macnaa way haystaan bay ka dhigantay kol haddaad adigu ula diyaar tahay. Sidaa daraaddeed waa inaad markaa bixisaa. Haddii laakiin ciyaal yaryar ay yihiin adiga laguma laha, ee waxaa lagu leeyahay waalidkood hadduu hayo. Haddii aad bixisayna sadaqa sunnaa unba imika iska noqon. Fardow su-aasheedu waxay ahayd sakaatu fidrigii baanu isku celceshanay, hooyaanu siinay, iyana inanteediibay sii siisay, saasoo tartiib noocaasa. Sideedaba sakada xoolaha iyo sakaatu fidriga saa horeba aynu usoo sheegnay, saddex qolo oo qaraabadaa la siin maayo: waalidkaaga, caruurtaada iyo xaaskaaga. Saddexdaa waa laga daynaya, laakiin ehelka kalaa la siinaya, walaalaha, adeerada, abtiyaasha, dadkaa kalaa la siinaya, waayo kuwan biilkoodaa lagu leeyahay. Hadday baahan yihiin asalkaaga iyo faracaaga iyo ooridaadu dee aday ku saaran yihiin biilkoodu. Markaa qofkaad biilkii siinayso sakaad firina ugu dari maysee dadka kalead siinaysa. Su-aasheeda labaad waxay ahayd samica allaahu liman xamida markaan idhahda rabbanaa laka alxamdu baan ku daraa. Haa, waa la isku dari karaa, waad isku daraysaa. Oo imaamku markuu idhaahdo samica allaahu liman xamida, maamuumka la tukinayaana wuxuu odhanayaa rabbanaa walaka alxamdu. Laakiin haddaad gaar isaga tukanayso waad odhan kartaa, isku dari karaysa. Su-aasheeda kale waxa ay ahayd, ama inankaa u dambeeyey su-aashiisu, suxuurta markaan soo baraarugo haddaan suxuurto maxay noqon? Waad suxuuran kartaa haddaan waagu baryin. Hadduu waagu baryeyna dee iska dah, ilaa waa maalinkiibaa bilaabmay la soomaye. Qur'aankana saasuu Ilaahay inoogu faray: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri huma atimu siyaama ila alleyl. Habeenkii iska cunoo iska caba baa Ilaahay wi jeeroo waagu caddaado. Markuu waagu caddaadana joojiya ilaa qoraxdu dhacayso. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam ummadduu la hadlay iyo asxaabta wuxuu yidhi: ina bilaalan yu'adinu bileyl. Asxaabiga Bilaal la yidhaahda habeen buu adaamaa, cuna oo cabba, ilaa uu adaamo asxaabiga indhaha le Cabdilaahi la yidhaahdo oo adaami jiray wakhtiga waagu uu caddaado. Marka taasaa dib ugu noqonood eegi wakhtigaad cunaysa goormuhaa. Hadduu ahaa waagii oo barye soo qallee maalintaa. Wallahu aclam.
Waa hagaag, dhinacii khadka telefoonka aan dib ugu laabto. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Ismaaciil Balayax Cabdi oo joogo magaalada Hargeysa.
Haye.
Adiga sheekhaba waan idin salaamay.
Haye.
Waxaan weydiinayaa sheekha, dadku lacag bay kuu ayayna ii dhiibtaan mararka qaarkood, dabeetana iyagoo saaday ii soo diraan.
Haye.
Ay yidhaahdaan ii hay.
Haye.
Ee saadkiina had iyo jeer waa la isticmaalayaa oo kolbay dee ka baxaysaa.
Waa gartay.
Markaa bal waxaad ii weydiisaa sheekha, lacagtaasi siday noqonaysaa talow dee aan isticmaalayo ee dee kolba mobilka igu soo gelaysa, waana hawo qofkiina intay kuu soo diraan bay ka odhanayaan ii hay.
Marka ama lacag kale kaa raacaysaa?
Dee kolley lacagtii bay kolley raacaysaa, ha, markaan lacagtii mobilkii dee ku shaqaysanayo way Intaas insha Allah weydiinaya sheekha.
Waa hagaag, waa hagaag. Waa hagaag. Dhegeystaha kale xigaha kusoo dhaweeyo. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waa Maxamed Ibraahim oo Hargeysa ka soo hadlaya.
Haye.
Insha Allah tacaala waxaan jecelahay sheekh inaan weydiiyo saddex su-aalood.
Laba su-aalood.
Su-aasha koowaad waxay tahay, inta badan dadku lacag badan bay ku bixiyaan qur-aan, xifdiga qur-aanka.
Haye.
Markay xifdiyaan dabadeetana qur-aanka xifdigiisii way iska ilaabaan.
Haye.
Marka qofka igu kalifay su-aashan wuxuu yidhi intuu qur-aanka xifdiyey, wuxuu yidhi cilmigii markuu bilaabay barashadiisii ayaa wuxuu yidhi waxa isla wadi kari waayey cilmigii iyo qur-aankii hayntiisii.
Haye.
Marka qofkii qur-aankii intuu xifdiyo ilaabaayey, maxaa micnihii la gudboon?
Waa hagaag.
Ama qur-aankiisa ku xifdi karaa?
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaadna waxay tahay, qofbaa maxaan ku rahdaay inta badan sheekooyinka laga sheekeeyo sheeka xariirta
Haye.
matalan sida Cigaal Shidaadoo kale iyo muxuu ahaaye Xagaadheero oo kale aduu iyo lamida, dadku waxaa lagu sheekeeyaay xan may noqonayaan mise iska banaan tahay?
Dhegeystaha kale xiga aan kusoo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa Cabdiraxmaan Hargeysa ka soo hadlaya walaale.
Haye.
Laba su-aalood baan sheekha weydiinaya.
Haye.
Mascagalaydu xalaal baa iyo waraaba?
Haye.
Labadaas weydiinaya, mascagalaydu iyo waraabaha.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Walaal sheekha, waxaa weydiinaya anigoo qala laygu leeyahay bishii Rabadaan, way soomi karayaa Shuwaal?
Waa hagaag. Khadka xigaa kusoo dhaweeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Safiye ee waxaan ku weydiinaya fikrida imakaan dhegaysanaya, ma garanaysa?
Haye.
Marka odaygaygu hooyadii ma siiyaaye, miyay ku baxaysaa? Bal ii weydii sheekha intaa walaal.
Waa hagaag, sheekh, kusoo dhawo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Ismaaciil waxay ahayd, lacagtii ammaanada ahayd ee lai dhiibtay haddaan isticmaalo ma ii xalaal baa? Ha, waa kuu xalaal, laakiin qofka u sheeg ammaano laguu dhiibtay weeye, amaah bay isu rogaysa haddaad isticmaalayso, oo caqadkii hore waa laga guurayaa. Hadhowtana hadday dayacanto ama aafa ku dhacdo, dee adunbaa lagugu leeya, waad amaahatay. Marka ammaanooyinkan dukaamada loo dhiibanaya ama dadka loo dhiibanaya, qofku inuu idhaahdaa waan isticmaalayaa, sidaa waa in lagu fasaxaa. Haddii kalood isticmaasho adoon u sheegin, gefna waad ku dhacday, wixii faa'iide ka soo baxana qofkiibaa leh. Maxamed su-aashiisu waxaad ilowga la ilaawo qur-aanka Ilaahay xukunkeedu waa waxaan wanaagsanayn, nicmadii Ilaahood ka abaalka dartay weeye. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam amarkiisiina waad khilaaftay. Ilaa wuxuu uhi tacaahaduu hada alqur'aan fa innahu ashaddu tafallutan min alibili fii cuquuliha, calaa macna xadiid. Qur-aanka ilaaliya oo qaybsanaada oo xifdigiisa ku dadaala marka xafidaan. Geel dabarka laga furay wuu ka carari ogyahay, amar buu bixiyo ilaaliya ah, xadiidkaa saxeixa ah. Markaa nicmadii Ilaahay uu kusiyaad ka abaalka dartay, jawaabteeduna waa inaad dib usoo xafido uun. Cilmiga iyo qur-aankuna isma diidaane, qur-aanku mar haddaad xafido subacunbuu u baahan yahay. Subacaasina waxa weeye jadwal inaad u samaysato bishii 15kii cisho, 10kii cisho intuu sugmaya, waxa fiican 10kii cisho inaad mar dhammayso. Dhalinyaro badan oo lagu tabco, sida aad sheegtay, lacag badan lagu bixiyey iyo wakhti badan ayaa iska ilaawa, waana nasiib darro. Marka nicmada Ilaahay jawaabteedu inay sidaa noqoto sax maaha. Cabdiraxmaan su-aashiisu waxay ahayd xukmu dabc waadab ahumaa xalaalaani am xaraam? Baashaa la ydhaha masacagalaydiiyo waraabaha, waxaa laga yaabaa inuu meelaha ka maqlay khilaaf ku jira. Waa xalaal weeye. Masalugalaydana waxaa lagu cunay xeedhadii Nebiga sala allahu caleyhi wasalam isagoo arkaya. Waraabahana isagaaba xadiis saxiixa ku fasaxay. Sharcigu wuxuu inoo banneeyana waa isticmaalaynaa, wuxuu inoo diidana waa iska daynaynaa. Inantaa kale su-aasheedu waxay ahayd, haddii qalla laygu leeyahay bisha Ramadaan ma soomi karaa lixdii Shawaalka? Jawaabtu waxa weye inaad qallaha horraysiisaa wanaagsan.
Way kala miisaan badan yihin. Waajibku waa dayn. Daynta markaad iska bixisaa tan kale u geli. Culimada qaarkoodna waxaabay leeyihin waa inuu qofku horraysiiyaabaa waajiba qallaha. Markaa qallaha u horraysii, shuwaalkana ku xigsii. Laakiin hadday dhacdaba inaad shuwaalka horraysiiso qallahana dambaysiiso, way ansaxaysa. Inantaa Fadxiya waxay leedahay odaygaygu sakaad fidriga iyaga wuxuu siiyaa sodohdiiyo hooyada ee ka war, way ansaxaysaa. Mar hadduu sodohdiisa siiyo adiga aanu ku siinin oo hooyadaa uu siiyey, waa ansaxaysaa. Wallahu aclam.
Su-aal baan kusoo gabagabayn lahaa sheekh. Magacaygu waa Ruqiya bay tidhi. Waxaan hayaa caruur agoona, waana shaqaystaa, ma ka bixin karaa fidrada?
Agoontaa sakaad fidrigooda adiga laguguma leh. Hadday xoolo leeyihiinna xoolahoodaa lagu leeyahy, hadday cid ka mas-uulahoo awowgoodii ay joogaanna isagaa lagu leeyahy, laakiin adiga laguma leh. Haddaad bixisayna waa sadaqa, Allaha aqbalo.
Ilaahay cilmigii caafimaadkaba ha u barakeeya Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijkii Dariiqa Toosanna intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamijka dhigiisa intaan ku kulmayno waa farsamadii Cali Shaah iyo Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal. Halka onlinekana waxaa naga caawinaya ayaan la herar. Waa sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo anigoo Xasan Xarbiyood iga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.